Haddiiba ay kugu kalifto inaad qof u jawaabto ama la hadasho ama fariin u dirto, wax iskula hadh.
Aad iyo aad.
Waxee Iskula hadh.
Iskula hadh. Aad iyo
Berri bay si kale noqon doontaa oo adigii qofkii baa dadka isugu dhawaan doono oo qofkii dee moogtahay waa adduunku sidan ma ahaan doono. Marka dhalinyarada saasaan kula dardaarmana baraha bulshada isticmaasha.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado, hubsiima la-aanta Soomaalida iyo qaabka ay u isticmaalaan baraha bulshada. Waxa aan ognahay in ay jiraan bara bulsho oo dadku ay ku xiriiraan oo aad u tiro badan, laakiin Soomaalida ayaa aad loo dhaliilaa inaysan uga faa'iidaysanin ama aysan u isticmaalin hababkii iyo qaababkii loogu talagalay, hase haatee ay u isticmaalaan qaabab kala duwan oo dadka lagu caayo, lagu weeraro, lagu bahdilo, sharaftooda iyo maaragtay cirdigooda qofka maaragtay lagu xadgudbo, isaga oo qofku uusan inaba ha yaraatee hubsanin waxa uu qofkaasi ka sheegaya ama waxa uu qoraya ama waxa uu soo dhigayo baraha bulshada. Taasina inta badan waxaa loo badinayaa hubsiima la-aanta Soomaalida iyo weliba qaabka ay u isticmaalaan baraha bulshada. Waxaa ila jooga oo aan arrimahaasi su-aalo ka weydiin doonaa oo aan isla falanqeyn doonaa saaxiibkay Qaasim Sheekh Suleymaan, Qaasim Wadani. Qaasimow, soo dhowow marka hore. Waxa weeye, soo dhowow.
Aad baa mahadsan tahay, Bare Ibrahim Ilka Case, saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay. Hubsiina la-aantu waa halka miidiyuhu hadda dhibta ugu badan uu bulshada ku hayo. Dadka hubsiina la-aanta xitaa waa lagu dilay.
Aad iyo aad.
Iyagoo nool nool baa la xitaa waa dhinteen. Iyaga oo joogaa la yidhi waa maqan yihiin. Isagoo qofka xilkiisii hayaa la yidhi wuu ka tegey.
Soo guursanin baa lagu Aad iyo aad.
Isagoo guursan baa lagu guursaday. Dhan kasta waa loo dhigay.
Islaamaha qaar lagaga fura alla. Isagoo islaantiisii qabaa leeyahay, waxaa weeye hebel baa islaantii fura, waa isku dhaceen.
Islaamaha qaar Aad iyo aad. Absolutely. Hubsiina la-aanta Soomaalidu aad bay u badatay.
Aad iyo aad.
Markii hore, dhaqankii hore markaynu dib u milicsano, Soomaalidii hore qofka degdega badan ee aan wax hubsan way dhaliili jirtay, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Way ka mahmaahi jireen, waxay odhan jireen hubsina la-aan hal baa la siistaa, degdeg dhicis baa eeday bay odhan jireen. Waxay ka wadaan degdeg dhicis baa eeday. Dhicisku 7 bilood, 6 bilood markuu jiro buu yimid oo dhashay.
Aad iyo aad.
2 bilood qura hadduu iska sii joogi lahaa, qof dhammaysu noqon lahaa ama neef dhammaysu noqon lahaa bay Marka soo dhicis baa eeday bay dhahaan degdeg.
Waa run, markuu soo degdegay. Aad iyo aad.
Marka Soomaalidii degdeg baa lagu
Ma shaqeeyey, aad iyo aad.
Barnaamijkeennan waxaan arkayay maalin dhaweed, barnaamijkeennan clip khuseeya, qoraal qormo khuseysaan arkayay maalin dhaweed oo nin ka mid a dadka baraha bulshada isticmaalo oo akhyaarihii uu soo post gareeyey. Runtii bulshada si fiican uu wax ugu sheegay.
Aad iyo aad.
Wuxuu isbarbar dhigay waayihiisii dhalinyaranimo ee degdega iyo haddeer uu garaadkiisu kobcay oo koray.
Xilligii macnaha baraha bulshada uu soo galay Ku cusbaa.
ku cusbaa. Xilligu bulshada ku cusbaa baraha bulshada, sidii u degdegi jiray ee uusan waxba u hubsan jirin ee uu wuxuu arkaba ula boodi jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ereyada uu qoray waxaa ka mid ah- Markuu garaadsaday sida uu u degay ee uu wax walba hubsino ugu daray.
Iyo hadda markuu garaadsaday. Aad iyo aad.
Degdeguna sharaftaada wuu sahayanayaa.
Aad iyo aad.
Degdegdeg wuxuu kugu kalifaya inaad been sheegto, inaad colaad iska gasho oo cidaan ceebaysnayn ceebayso, inaad ammaanto cidaan ammaan lahayn, intaba uu keenaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa hoos u dhacaysa qiyamkaaga iyo sharaftaadiibuu hoos u ridaya degdegu. Ninkaas wuxuu yidhi, waagii hore aan baraha bulshada ku cusbaa waxaan samayn jiray buu yidhi, meel baan ka arkaa buu yidhi, ama mediaan ka arkaa ama qof baa wuxuu igu yidhahdaa hebel waxaasuu sameeyey, kamaradan iska shitaa, markaasaan wadaad ku dhagaa buu yidhahdaa.
Kasoo ordaya.
Wadaad maaha, tuug weeye, kan weeye, kadhish weeye baan idhahdaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wadaadkii baan iska maga. Hadda anigu arrintaas waxba caddayn ah ma hayo.
U haysanin Ama aan raadininba.
Maba raadin, maba daba galo, meel baan kusoo arkay buu waa la boodaa. Mid siyaasi aan iskaga dhagaa buu yidhahdaa, waa tuug hantidii dad ku lunsaday.
Aad iyo aad.
Adduunkii waxaan u sameeyey.
Ummadda laga
Gabadh baan iskaga dhagaa buu yidhi oo ninkaas wuxuu meel kasta fartaan gelin jiray.
Aad iyo aad.
Waagii dambe waxaa igu dhacday buu qofkii aan wax ka sheegi jiray inaan barto.
Mid ka mid ah dadkii uu wax ka sheegayay.
Dadkii aan wax ka sheegi jiray dad badan oo ka mid aan bartay buu.
Yuu toos u bartay.
Dabeecadoodaan bartay, dhaqankoodaan bartay, akhlaaqdoodaan bartay, qaar ka mid aan la saaxiibay.
Aad iyo aad.
Qofka waxaan ogaaday inaan ku degdegay. Dhaqankeennii horena hadda waa ku xumaa.
Aad iyo aad.
Diinteennuna aad bay uga hadashay oo Qur-aankaaba Ilaahay kaga hadlay degdeg inuu yahay waxaan wanaagsanayn.
Aad iyo aad.
Maca daalika bani aadamka in badan la yidhi khuliqa alinsaana min cajal, bani aadamka inuu degdeg badan yahay Qur-aanka lagu sheegay.
Aad iyo aad.
Bani aadamku waa degdeg, degdeg baaba laga abuuray baa la yidhi.
Degdegu waa camal shaydaan.
Waaba laga abuuray baa la yidhi. Marka Soomaaliduna waa ta tirahdaa barasho horteed Ha inicin.
Hay nicin. Aad iyo aad.
Intaadan baranin horta dee ha inicin. Horta bal ibaro waxaan ahay.
Aad iyo aad.
Marka arrimaha bulshada markaad dhan kasta ka eegto, degdeg wuxuu noqday dilaaga sumcadda iyo sharafta.
Aad iyo aad.
Markii bulshada la kala saarana.
Dumarku weliba usii daran yahay, sababta waxaa la yidhahdaa xishoodku wuu fiican yahay, raggana waa u fiican yahay, dumarkana waa u fiican yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu usii fiican yahay Dumarka.
dumarka.
Hadda marka hore bulshada dhan buu u fiican yahay inaad xishooto, qofka xishood ugu yahay, haddana dumarku usii fiican yahay. Geesinimadu baa leeyahay waa wax wanaagsan.
Aad iyo aad.
Laakiin raggay usii wacan Qof dumar oo geesiyadii odayga indhaha taabanaysaa dee subax dambe.
kusii wacan tahay, aad iyo aad. Waa run.
Marka dhan kasta marka laga eego, Deg deg wuxuu noqday camal shaydaan.
aad iyo aad. Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Qaasimow. Muddooyinkii dambe baraha bulshada soo baxeen, way soo bateen. Markii hore dee waxa way koobnaayeen, laakiin aad bay u soo bateen.
Waa saas weeye. Marba aab horle iyo system horle
Mar walba waxaa weeye ab horle iyo maaragtay, weliba inta badan waxaa dhacda in kolba mid ka cusub intii aad loo xiiseeyo, Soomaalidu sidii maaragtay baalaleyda ay dabka ugu daadan jirto karta inay maaragtay ay ugu daadato.
Ay ku
Bal ninka isaga ahaa marka uu isbarbar dhigay, muxuu ka bartay marka intii hore uu ku jiray baraha bulshada ee uu dadka ku dhegi jiray oo qofka caayi jiray?
Cashar ku
Markii dambe qoraalka uu soo qoray muxuu gadaal uu ka sheegay oo faahfaahin ah oo uu ka bartay waxaa weeye wixii hore iyo dadkii markaasi uu la kulmay iyo sida ay u bedeshay waxaa weeye sida uu ahaan jiray iyo habdhaqankiisii hore?
Barrow, mar labaad waa mahadsan tahay. Qormadaas horta waanay ahayd. Sababta uu u soo qoray wax sheeg iyo waanay ahayd.
Aad iyo aad.
Wax sheegana qofba siba wax ku fahmaa.
Aad iyo aad.
Qofbaa dhegeysiga wax ku fahma, qofna akhrisku wax ku fahma, qofna practicalku wax ku fahma.
Aad iyo aad.
Qofba siba wax ku fahma.
Aad iyo aad.
Bulshada waxaa jira qaar qoraalka fahamkooda ku dhow yahay, qaarna dhegeysiga ku dhow yahay.
Aad iyo aad.
Waanadan wuxuu uga jeeday dhalinyaradan faraha badan ee ku soo badanaysa media in haddaysan daynayn ay sida wacan uga faa'iidaystaan oo halkii uu isagu ku dhacay aysan ku dhicin.
Aad iyo aad u isticmaalaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo dee maxaa la odhan jiray, muslim god laba jeer lagama wada qanin. Halkii uu isagu ku dagmay waagu yaraa inse iyaguna ku dagmay.
Aad iyo aad.
Markii dambe wuxuu su-aal ah buu bulshada weydiiyey: adigu sidan ma u degdegtaa mase u degdegi jirtay?
Aad iyo aad.
Dhacdooyinkan oo kale ma ku soo mareen haddaad baraha bulshada isticmaasho? Waxyaabahan oo kale wax u eg ama lamidii ma ku soo mareen? Qof inaad cirdigiisa iskaga degdegtana dhaqan ahaanna wax wacan ma, diinteennuna waa inaga reebta oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa aad ku degdegtid adigoon waxbaba hubsaninba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa warka lagu soo gaadhsiiyey ama aad aragtay inuu been aha.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah miidiyaha waa ognahayoo wiigii lasoo dhaafay marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, Jilaagi Ajax, dee isagoo nool baa wiig ka hor la siiyey, la yidhi oo dhintay, baraha bulshada lasoo boosti karay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kale Sooraan waxaa la yidhi waa isagoo nool baa liigu dhintay.
Waa run.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawigan hadda jooga, isagoo nool baa haddana waxaa lasoo ma ogtahay dadkii waxbaba hubsan maayaan.
Aad Aad iyo aad.
Qof baa u qastaya beenta. Horta beentu zero kama bilaabanto.
Aad iyo aad.
Qof baa waxaan markii ugu horreysay u kasay.
U qastay, aad iyo aad. Dan uu kala haaba.
Dan uu lahaa qof baa u kasay, laakiin inta kale ee faafisay beentii bay qaadeen, qayb bay ka noqdeen mogta. Keliya waxaa kaga filan bal hubsiina hal baa la siistaa.
Aad iyo
Horta bal aan hubsano, intaasaa kaga filay.
Aad iyo aad.
Saas waxay ku geyeysiinaysaa inaad ku karaamo dhacdo, ku sharaf dhacdo, qoraalkaaga iyo muuqaalkaaga iyo codkaaga midna uusan soconin oo la yidhahdo waa wixii siiyey Waa wixii sixilka lahaa la yidhahdo.
xilka lahaa. Aad iyo aad.
Sababtaa waa la yidhaahdo beentaada hore runtaada dambay u daran.
U Darantay, aad iyo aad.
Haddaad marka hore been lagugu barto, run adoo sheegaya marka dambe.
Aad iyo aad.
Waxay ka sheekeeyaan Soomaalidu dumara adhi raaci jirtay. Markaasay adhiga markay raacdo bay adhigaan bahal gelin odhan jirtay, adhigii bahal baa galay kawa, iyadoo rabta in lala raaco carruurtii raacaan. Maantida baa bahal dhabihii galay.
Si fiican.
Say af labadii bay yeedhisa, waa loo soo dhaqaaqi waayo. Haddad waa beenteedii hore waxay gubtay Runteedii gubtay Oo labadoo soo gurman waaya markaa lagu dhacay.
Aad iyo runtii dambe. Aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaynu mar walbaba ku wacyigelinaynaa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha hubsiinada inay hal siistaan.
Aad iyo aad.
Hubsiina hal baa la siistaa, macnaheedu waxaa weeye hubsiinada dhaqaalaha lagu bixiya, hashii geel ahayd baa hubsiina lagu soo gataa.
Aad iyo aad. Sheekada sheeko caan baxday baa jirtay oo sheekada hubsimaha balasistaa ay ku baxday, ma aqaana dee inaan xasuustay in kale.
Koley dhaqankii Soomaalida.
Aad iyo aad, sheekaa jirtay Oo weliba arrintan maaragtay waxaa weeye hubsima hal baa la siistaada ay ku baxday.
Ay ku soo baxday.
Marka waa mar walba waxaa fiican qofku in uu ka fiirsado waxa maaragtay markaas uu sameynayo Sababtoo ah baraha bulshada marka la fiiriyo.
uu ku kacay.
Waxay noqdeen maanta aaladda koobaad ama aaladaha koobaad ee lagu xiriiro, ee dadku ay ku kala warqaataan, ee la isku ogaado. Oo aniga hadda tusaale ahaan hadda ka hor baa baraha bulshada inaysan sahal ahayn baan waxa weye usoo qaadanayaa sheekadan.
Si fiican.
Sheeko aniga igu dhacday bay ahayd, nin aan saaxiibo nahay markaas uu iga sameeyey. Isagu kolley xumaan maysan ka ahayn, laakiin adigu kolley
Dacaayadda idinka dhexaysa unbay la
isagoo isagoo fadhiyun bay malaha kusoo dhacay sheeko inuu sameeyo, sheeko markaas khiyaali aan ahayn, khiyaali ahayn oo aan jirin buu markaas sameeyey.
Malaawaal ah.
Malawaalan buu sameeyey. Wuxuu sameeyey gabadh buu sawirkeeda soo qaaday. Anoo aniga isagoo maalin maalmaha ka mid ahaa beero isu raacnay, geed anoo soo haysta sawirkee ah buu soo qaaday, gacantaydii buu Photoshop ku sameeyey, gabadh inaan garabka ani haysto ayuu ka dhigay.
Ayuu ka
Markaas wuxuu kusoo qoray: "Hambalya saaxiibkii hebel oo ka aroos galay magaalada Heblaay." Saaka xaafadan ka qureecday. Marka xaafadan ka qureecday, aan shaqadii aaday, daacad baan ka shaqaynaye, bay telefoona aad u badan igu soo dhaceen. Facebookna waan ku arkay qoraalka.
Iyadoo hambali lagu leeyahay.
Iyadoo hambalyada aad la soo wacayo. Wixii baa markaa yaan u adkeysan waayay. Marka la xogeedii meelo badan laga soo wacay.
Aad iyo
Telefoonkaa xidhay. Marka shaqadan maalinkii joogay waan ka soo laabtay. Islaan eedde iyo hoo xaafadda ay daris yihiin yaa wiil baa usoo sheegay oo ku yidhi: "Ninkii hebel ahaa wuu guursaday, ma maqashay?"
Sax.
Ma islaantuna waaba eedadii oo daris baa manahay. Islaantii marka wixii ba yar qaadan weyday, waxay tiri: "De wiilka xalay baa xaafadda joogay, goor buu guursaday saaka?"
Sax.
Way soo baxday oo xaafaddii bay timid.
Si fiican.
Way usoo wareegtay, xaafaddii bay u timaada, waxay dhahdeen: "Ninkii hebel ahaa goor buu guursaday?" Markaasa waxaa la saaka meeshan ku qoreecday, ha qoreecda, laakiin Facebooka waxaa yaala isaga gabadh is haysta garbaha.
Ma dee guurku ma jiro.
Markii dambuu nin isoo wacay, Facebook igala soo hadlay oo igu yidhi: "Gabadhan waxaa weeye sawirkaaga lagu soo dhejiyey, waaba la qabaa, xaali xumay baa lagu haystaa ee meel gal." Anigu waxaan ku iri: "Gabadha mana aqaano, iskumana dhejin anu sawirkayga."
Mana guursan.
Qof baa sameeyey hawshii.
Xaali xumaynta isaga laga qaado.
Xaalay xumaynta marka aan laga qaaday, anigu waxaa weeye dembi la'aan baan ahay, wax dembi ma qabin.
Sax.
Sheekada ninaan saaxiibo nahayn baa sameeyey, isagana xumaan markaa kama ahayn. Kolley adigu wax markaas iska un dacaayad ahaay oo uu iska kaftan ahaa uu sameeyey ba.
Inaad guursato kula jeclaa.
Muddo kadib bay sheekada xataa igu soo laabatay oo waxaa weeye dad i qabsadeen oo ay dhaheen: "Inaad guursatid maxaad noogu sheegi weyday?" Oo kuwa ay dhaheen: "Ninka ol waa horu ninka guursay, hadda dhowr ciyaala ayuu leeyahay."
Ayaa u joogta.
Marka taa macnaheedu waxa weeye qofku wixii lasoo dhiga baraha bulshada inta badan inuusan hubsanin, laakiin wixii lasoo dhiga sidaa ay tahay inuu ku qaato.
Ma hubsanayo.
Waxaa aad u yar marka dadka wax hubsada ee isdhahaa bal waxan inuu xaqiiq yahay iyo inuu rasmi yahay iyo inuu run yahay marka hore ogow, kadib bal bulshada aad la wadaagteed.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Waa tusaale hadda Soomaalidu dad fara badan oo Soomaaliyeed oo caan ahaa ama gabayaa ahaa ama maaragtay dadkii riwaayadaha jiri jiray ahaa ee bulshada waxaa weeye magaca ku lahaa ah, oo dee dadku weliba geeridooda ay saameyn gaar ah ku lahayd, yaa in badan oo ka mid ah la yidhi hebel wuu dhintay, oo waxa weye baraha bulshada lagu wadaagay.
Aad iyo aad.
Inkastoo qaarkood markii dambe ay dhinteen, laakiin iyagoo nool oo qaarkood xanuunsan yihiin. Marka tusaalaha usoo qaata hadda ninkii Ajax maandhowta geeriyoonayo kalete, markii uu saa u xanuunsaday baa maalintii ku xigtay baa baraha bulshada soo geliyey in uu dhintay isagoo nool.
Aad iyo aad.
Dadka soo dhigaya aad bay u badnaayeen.
Aad iyo aad.
Kuwa qaarkood oo dee rag waaweyn aha oo waxa weeye aad is leedahay qofkan maxaa ku xumbaaray waxaan isagoo nubsanin, baa qoraal meel ku arkaya oo iska soo qaadanaya. Arrinta kale dhibaatada iyadana ah ee Soomaalida hadda aadka ugu waxaysata waxaa weeye wax la yidhaahdo caannimada yaa ka fakatay. Qofku wuxuu rabaa inuu waxaayo, in wax uusan hubsanin uu iska soo qoro, inuu wax meel uu waxa weeye lasoo dhigay inuu soo qaato oo uu meel soo dhigo, in qof uu iska caayo ama maarata culimadu caayaya ama qof bulshada magac kule ama siyaasi uu caynaya ama qof mas-uulaha ayuu caynaya ama qof kaleeto muxtarima ayuu caynaya.
Aad iyo
Intaas wuxuu rabaa in uu ku helo faallooyin ama commentiyo, Inuu kusoo caanbaxo oo maaragtay magac uu ku yeesho inta badan.
Aad iyo aad. Comment ku helo.
Sababto waxaad arkaysaa mar qof diintii bartay oo weliba ku dhex jira oo dhalinyaro ah oo aad is leedahay qofkan waa qofkii bulshada muslimiinta Soomaalida hormuud u noqon lahaa, ee berri waxaa weeye carruurtaada wax bari lahaa ee loo aayi lahaa, ee culimmada bedeli lahaa, oo waxaa weeye culimadii lafteeda ku dhegan, dad caayaya, soo qoraya eraya anshaxa iyo dhaqanka iyo diinta maaragtay ka fog Maaragtay foolxun oo isaga sumcadiisa iyo sharafkiisa wuxu dhimaya.
Hormuudka ka noqon lahaa. Ka fog.
Waxaa kaloo iyadana jirta in waxan aad soo qorayso berri ka maalin waxaa weeye uu dib kugu soo laaban doono.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dad badan baa intay qoraalle iska soo qoreen iyaga oo aan u fiirsanin Gadaal ka shalaytooday.
Aad iyo aad.
Oo waxaa weeye tusaale ahaan qof iska shacab ahaa, Qof isagoo shacab ahaa wax qorayay baa waxaa laga yaabaa inuu qof mas-uul ha noqdo.
Waxay shalay sameeyeen maanta la fool xumaa. Profilkiisu kor noqonayo.
Markuu mas-uul noqday, qoraaladii hore uu soo dhigi jiray oo laga yaaba xitaa inayba iska horkeen bulsho ahayd oo yaa laga yaabaa inay maaragtay lasoo dhigo, dib loo soo Haa, wax markaas isagu u arkaya inay foolxun yihiin oo uu wax ka sheegayay oo uu dhaliilayo oo bulshada uga digayay baa laga yaabaa isaga inuu ku kaco.
Ay ka mid yihiin. Miidiyihina waa kayd. Aad iyo Isaga inuu galo.
Tusaale ahaan beentoo kaleeto waxaa laga yaabaa inuu dhaho qof hebel siyaasigaasi waa beenaale, been buu sheegayaa. Kadibna maalinkii waxaa weeye isaga hadday noqoto inuu mas-uul noqdo, inuu waxa weeye jidkii uu raaco oo uu ballanqaad beenaha sameeyo, uu fulin waayo beentii iyo ballanqaadkii beentaha ee uu ku dhaliilayo dad kaleete, inuu maaragtay waxaa weeye uu waxa weeye uu ku kaco isagana.
uu maro, Aad iyo Aad iyo aad. Fariinta ugu dambeysa ee aynu u dirayno daawadayaasha horta wuxuu khuseeyaa muuqaalkani dadka miidiyaha isticmaala.
Aad iyo aad.
Miidiyaha waxaynu leenahay weysadu way idinkaga jabin dadka.
Aad iyo aad.
Waxay dhahdaan dembigu toobad buu leeyahay. Qofka hadduu dambaabo, dee toobad baa furan ilaa nafta kalxamaha soo gaadho ama qoraxdu halkay u dhacdo ka soo baxdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Toobad baa furan, laakiin dembigu, laakiin ceebtu toobad male. Qofka hadduu ceeboobo wuu ceeboobo.
Aad iyo aad.
Qofka haddii sumcad xumo ku dhacdo waa shaabad ku taal. Marka waxaan leenahay rag iyo dumar, miidiyaha ha ku ceeboobina.
Aad iyo aad.
Karaamadu way idinkaga lumi. Hubsada, waxna hubsada, waxaad aragtaba kii la booda ha noqonin.
Aad iyo aad.
Soomaalida waagi hore waxay odhan jirtay dameeri dhaan raacday lama noqdo.
Aad iyo aad.
Marka oo dameeri dhaan raacday wixii arkaba qof iska raaca.
Iska raaca.
Ciddu arkaba iska raaca.
Aad iyo aad.
Waxay kaloo odhan jireen nin fududi ma fayooba.
Aad iyo aad.
Qof fudud haddaad aragto waxbaa ka khaldan bay odhan jireen.
Si fiican.
Dhimir ahaan.
Aad iyo aad.
Marka qofka fudaydka badani horta fayoobi la'aan buu keenaa. Waana saad sheegtay oo qoobamo baa dee ka dambayso, hadhow wixii waa kala fool xumaan doona.
Aad iyo aad.
Meeshan miidiyahayna waxba ma lumiso, wixii way ku haynaysaa.
Way kaydin.
Xitaa halkaad adigu gelisay haddaad ka saarto, dee dad baa kala qaatay berigii.
Dad baa markiiba laga yaabo.
Markii waa la qaybsaday miidiyo gala. Marka wixii baa lagu horkeeni doonaa. Soomaad arag siyaasiyiinta waa ay mucaarad ahaa baa kiliba uu duubay baa isagoo maxaafida oo markaa talada haya baa la horkeenaya.
Aad iyo aad.
Markaasaa la dhahaya isagoo adigu isdhegeyso.
Aad iyo aad.
Markaasaa
Marka shalay maanta lagu qoray.
Wixii baa waxay noqonayaan wax madaxa isla wada Marka qofkani ma soo reebanin.
isla galay. Aad iyo aad. Waa run.
Eeg, maalintii hore waxba iskulama hadhin. Marka Kama fiirsanin.
Muusan ka fiirsanin de, waxaa dhici karta inuusan islahaynba mas-uul baad noqon doontaa.
Halkana Saasaad noqon doontaa.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxaan leenahay xitaa haddaad cid horta marka hore in cid la maago inagu ku talin mayno.
Aad iyo aad.
Sababto inagu waxaan rabnaa dadku inay dhaqankooda iyo diintooda ilaashadaan. Marka laakiin haddiiba ay kugu kalifto inaad qof u jawaabto ama la hadasho ama fariin u dirto, wax iskula hadh.
Aad iyo aad.
Waxee iskula hadh.
Iskula hadh. Aad iyo
Berri bay si kale noqon doontaa oo adigii qofkii baa dadka isugu dhawaan doono oo qofkii dee moogtahay waa adduunku sidan ma ahaan doono.
Aad iyo
Marka dhalinyarada saasaan kula dardaarmayna baraha bulshada isticmaasha.
Saaxiib baa waa mahadsantihiin. Barnaamijka qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijyada ma hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan isugu soo laaban doonaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.